Jagboonti haddaad ka dayso gaari cad oo aadan kontaroolin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Haddii aad inta ku rogonta aad tiraahdo furaha shan waaye ee gaarigaasi oo magaalada qarax geeyo, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Hadda madxihiina dhammaan yacni ma wanaagsana saa u xirantiin. Xaqiiqdan ka hadlaynaa, waxaan rabnaa dadka inay idinku daydaan. Yacni adiga haddaa xiirma xun xiirato, xataa cunugaaga beri siduu yeelaha waxuu leeyahay aabbahaaba sida u xiran. Magaaladaas haddii adigoo dad shacaba dhex maraya ama gaadiid ciidan saaraw ama lugay, haddii aad xabad ka dhex riddo ee qof shacaba ama qof ciidana ama wuxuu rabaa naqday ay dhibaato meel hanti xataa ay soo gaarto, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Xabad waddo laguma furo karo. Waddadaas dadku waa wada marayaan, waa wada leenaha, annaga iyo shacabka waa wada leenaha, weliba iyagaa naga xaq leh, canshuuray bixiyaan. Waxaan rabnaa marka dadka shacabka ah habdhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo. Waddo xabad lagu furanayo ma jirto hadda kabacdi. Berri markaa waddada xabad ku furato ee qof aa ku disho ee maxkamadda lagu hor keeno, waddaan ku furanaya cid kaa yeelaysa ma jirto. Maanta markhaati ka naqda, Ilaahayna markhaatiuu ka yahay, saraakiishana way joogaan, way maqlaayeen. Xabad waddo lagu furan kara ma jirto. Askarigii jagboonti jooga ee jagboonti shaqo ka hayo, jagboontigaas gaadiidaa ku imaanayo, jagboontiyaa taagan tahay. Gaadiidkaas markaa uu ku yimaado waxaa lagaa rabaa inaad hubiso. Waa hubine, waa baare, waajibkaagaa ka gudane. Haddii aad inta ku rogonta aad tiraahdo furaha shan waaye ee gaarigaasi oo magaalada qarax geeyo, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Qofkii lagu arko ka tirsan ciidanka buluusiya militari ee jagboonti joogo ee qof shacaba yidhaahdo lacag iyo tur, ama mootoola ha ahaado ama ha ahaado nin kaloo darawal ah, waa la dabagelaa, maxkamadana la soo taagaa. Maanta qofka haddaa isbarataan oo $2 ka qaadato, biri aad ka qaado, maalinta dambe nin aad isbarateen oo isla falgasheen oo saaxiib naqateen oo noqonaa Soomaali. Kabacdina waa iska deey, waa yaa ninka xagga mar oo kii waa kii, soco soco. Magaalada qaraxoo waday waa geeyey, bambeewinoo wadaa woo geeyey. Dhibaatadii ka dhacda magaalada gudaheeda, jagboonti haddaad ka dayso gaari cad oo aadan kontaroolin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Buugga xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida toosa u qaadanaynaa, laakiin hadda ma ka wada gaarna, tusaale yar yaraan soo qaadanaynaa. Kow, amar diiddaa samaysay, sargaalku xukuma amar diidda ku samaysay, xabsiyaa leedahay, weli ciqaabaa mare. Okay, waxaa samaysay ka tegis goob shaqo, qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Shaqadaadii lagugu ogaay, adigoo xeer maslax lagugu ogyahay oo inta ka shaqaynaayo, waxaa lagaa sheegay meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Afgooye. Afgooye xaa ka doonta adiga? Shaqadaadi miya? Ka tegis goob shaqo, iyadana ciqaabteeda qaadanay. Waxaa jira marka waxyaaba askartu ay iska fududaystaan oo ciyaar ciyaar ay ka dhigtaan, laakiin ciyaar aan ahayn oon lagaa yeelayn hadday xerada ka dhex dhacaan. Albaabkaas adigoo waardiyi ka saaran ee shaqadii lagu idmaday ee lagugu aaminay, lagugu ogay, haddii aad ka tagto ee xeradaas dhibaato soo yacni dhibaata ka dhex dhacdo, lasoo galo xerada, haddii lasoo galo waa ciqaab gooniye. Haddii xeradaasi dil iyo dhaawac ay ka dhacaanne waa dhib kale, haddii hanti ay sii burburtana waa dhib kale. Marka ciqaabaha mar walba way sii zaa'idayaan. Hadda annaga intaa joognaa soomaan, maxaan ku joognaa inta askariga shaqadaas haayo oo bannaanka fadhiyo. Askarigaas haddii shaqada lagu ogyahay oo ka tagay ee xerada annaga nol kugu soo galo ee dhibaata dhacdo, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayo ninkaa shaqada hayo. Haddii qof dhinto iyo haddii qof dhaawacmo iyo haddii hanti burburto, intaba ciqaabtu waa sii kala badan tahay, waa kala zaa'idsan tahay. Ninkaasoo kale waardiin waaya, shaqa ma lagu aamini karaa? Ma lagu aamini karo. Xerada marka waa inaa mas-uuliyaddeeda qaado oo aadan 1xBet ciyaarin oo aadan laadhuu ciyaarin. Adoo rogman ama 1xBet ciyaarayo, xerada haddii lasoo galo dhibaatada ka dhacda, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo, maxkamada lagu tagaa. Waxaa jira marka arrimo kale ee ah xerada ciidanka markii la joogo, askari walaalkaa ah haddii qasnadiisa ama teleefoonkiisa ay ka lumaan ama asigoo hurdaayo oo hurdo darteed ay uga dayacmaan ee aad ka qaadato, waa ciqaab, tuugaa tahay, waa lagu ciqaabaya, maxkamadan lagu geynaa. Haddii adiga qaaday uu kula jira askari kalene, waa tuukalkaal oo waa sheegi diiday soo mahayn, waa kula mid. Warkaas waa cadi amayno, lama ogolo hantida ciidanka inaad lunsato oo.
Oo lunsasho hanti ciidan samayso, 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Qoragii laguu dhiibay aad gadatay ama risaasaa gadatay ama qasnadaa gadatay, waa lagu ciqaabayaa. Kow, maxaa kaloo jira marka? Darawalaa tahay, gaariyaa wadaa, adigoo shidaal gaarigii shidaalka ku jiray haddii aad shubato ee yacni hunguri kaa galo inaad shidaalka gaarigaaga ku jira aad gadato, iyadana waa lagu ciqaabaa. Shay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, galuus oo galuus ah, galuuskaas waa inaad keentaa. Waa burburay iyo tusaale darawaladoo kale hadda maxay sameeyaan? Kambiya la bedelay iyo motora haaf laga bedelay, lugaa digsi laga bedelay, waxaasoo dhan lama rabo inaad tuurto. Wax allaale wixii la bedelo waa soo qaaday, waa keenay. Haddii aadan keenin, tan darawalada iyo qolada gaadiidka ee aad u qusaysaa, haddii aadan keenin xeradii wixii la bedelay, waxay ka dhigan tahay marka inaad tuugtahay. Ma lagaa yeelaayo, waa dembi. Waxaan rabnaa marka arrinta ah xerada inta la joogo qoryaa lagu kaftamaa. In badan ciidanka inta badan qoryaa lagu kaftamaa. Qoray kaftan ma galo. Ninka walaalka ee asgariga ah ee xerada kula joogo waa qofka kuugu dhow ee meeshaan hadda kugula sugan. Hooyada aan kula joogin, aabbaha aan kula joogin, walaalka aan kula joogin, waxaa walaalkaa iyo hooyadaa iyo aabbaha kulligood ah asgarigaan kula jooga xerada. Maanta haddii aad hadda inteena nin ka mid a haddii xabad ku dhacdo, qof inteenaana qaadayno mase hooyadiisaa loo wacayo, aabiis ma loo wacayo, annagaa qaadayno. Walaalka ugu dhow waa asgariga la joogo. Waxaa la rabaa marka inaan qoray lagu taagin. Qoray kaftan ma geliyo, yaa layskula kaftamin. Marxalado maraa waa aragteen, hadhow xabadaa iga fakatay ma lagaa yeelaa? Tababar ciidanaa soo qaadateen, xabadaa iga fakatay qofkaa yeelaysa male. Qoray keligiis fakaday ma la arkay weli? Lama arkin. Haddaa qof qoray ku taagto oo xabad aa ku dhifto qofkaas, ku talagal si kas aha u dishay. 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lagugu eedeynaa, dil kasahana geysatay. Qof qore ha ku taagin, qof qore ha kula ciyaarin. Warkaas waa cad yamayno. Maxaan iska ilaalinaynaa marka? Amar diiddo in la sameeyo, waa soo gabagabaynaa. In amar diiddo la sameeyo. Labo, in shaqadii lagugu ogaay aad ka tagto. Saddex, hantidii ciidanka inaad ilaaliso, inaad qof disho, waxaasoo dhan in la iska ilaaliyaa rabaa. Qoray taagtaag ma jiro. Ugu dambeyn waxaan idinkula dardaarmaa mar labaad iyo mar saddexaad, weliba leedin farayaa oo leedin amrayaa, dadka shacabka ah ee magaalada maraayo waxaan rabnaa inaa habdhaqan wanaagsan lagula dhaqmo oo aan la dilin, la jir dilin, la dhaawicin, hantidooda la burburinin, waxyaabahooda aan laga qaadanin. Waxaan rabnaa dadkaas si wanaagsan in loola macaamilo. Annaga cadowgeenna waa hal cadow, cadowgeenna waa hal cadow. Cadowgeenna waxaa waaye khawaarij. Khawaarij waa la dagaalamaynaa, waana dilaynaa, laakiin waxaan rabnaa, waa mar kalea ku celinaa, shacabka magaalada maraayo, markii gaadiid la saaran yahay iyo marka la lugeynaayo, xabadaha micno la'aanta loo ridaayo ee la leeyahay waddaan ku furanaynay, maanta kadib cid kaa yeelaysa ma jirto. Ma ogeenna ma lagaa yeelaayo. Warkaas waa cad yaamayno? Diyaara u naamayno? Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celin lahaa shaqada wanaagsan ee aad shacabka u haysaan. Waxaan rabaa marka haddaa Sheekh Abuukar iyo taliyaha guutada kelimada ay sheegeen inaan mar kale ku celiyo arrinta ah habdhaqanka wanaagsan ee tusaale madax xiirashada. Hadda madxihiina dhammaan yacni ma wanaagsana saa u xirantihiin, xaqiiqdan ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa dadka inay idinku daydaan. Yacni adiga haddaa xiirma xun xiirato, xataa cunugaaga beri siduu yeelaa, waxuu leeyahay aabbahaaba sida u xiran. Marka adigoo si qaldan ku socdo haddaad tiraa, ka warran qof istoosi, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Marka idinka laftirkiina muuqaalkiina iyo dariiskiina iyo habdhaqankiina, muuqaalkiina dhammaan wanaajiya. Dadka bulshada ee magaalada dhex jooga si ay idinkugu daydaan.